Nicolas ayaa hadda ku jira tababarka ciidanka ugu sarreeya, waxaanu doonayaa inuu noloshiisa cusub ku dhiso xirfad military. Inaad xirfado badan yeelato waa wax ugu muhiimsan qofka noloshiisa, waayo mararka qaarkood xaaladahu way kala duwan yihiin. Meel ayaa kugu adkaan kartaa, meelna way ku wanaagsanaan kartaa. Daawada, bal ka waran mid ka mid a ciyaartooy usoo ciyaaray kooxaha ugu waaweyn, hadda intuu kubadda cagta gebi ahaanba iska daayay isagoo xataa daayar inuu ciidamada ku biiray. Sheekada waxba yaanan idinka diline, aan idin kala baxo. Nicolas Te waa ciyaaryahan Faransiis oo 24 jir oo hore loogu tixgeliyey mid ka mid a golahayaasha dhalinyarada ee ugu fiican dalka Faransiiska. Tiya ayaa ka tegay xirfadda kubadda cagta ee xirfadda isagoo u wareegay nolol cusub oo ka duwan, isagoo ku biiray ciidanka Faransiiska, gaar ahaan cutubyo ka tirsan ciidanka cirka iyo dhulka ee dalka Faransiiska. Tiya ayaa kubadda cagta ka bilaabay waddankiisa, kadib isagoo 13 jir ayuu u saftay England si uu ugu biiro kooxda Chelsea, balse ma helin fursad ugu ciyaaro si rasmi ah uguna ciyaaro kooxda koowaad. Markii dambe sanadkii 2020-ka waxa uu wareegay kooxda Burtuqiiska ee Victoria, hase yeeshee ciyaar aanu helin. Waxa uu keliya ciyaaray laba kulan oo u ciyaaray kooxda bida, taasoo keentay inuu niyad jab sameeyo. Nicolas ayaa sheegay in xiisii uu qabay kubadda cagta uu yaraaday, isagoo sheegay had iyo jeer inuu jecel yahay xirfadda militariga, taasoo sababtay inuu go'aansado inuu ciidanka iska diiwaangeliyo. Waxaa kaloo uu tilmaamay inuu ka xumaaday markii uu arkay saaxiibadiisa Stephen Dioba iyo Beacon Beshan iyo Leson oo ku guuleystay inay noqdaan ciyaartoy waaweyn ay ka ciyaaraan horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska, halkaasuu ku dareemay in isagu ka maqan yahay heerkaasi. Waxaanu sheegay in aanu rabin inuu amaah uga baxo ama uu sii joogo heerarka hoose, waayo kubadda cagta raggii aanu soo wada marnay waxay gaadheen heer, ayuu sheegay. Tiyo waxaa xusay inuusan weligii ku riyooday inuu noqdo ciyaaryahan xirfad leh, laakiin nasiibka ayaa kusoo rogmaday. Intii kubadda cagta kusoo biiray xirfad ahaan, waxa uu ku guda jiray xirfadiisa kubadda cagta, wuxuu ku guulaystay koobab yar oo dhanka hoose ah. Sidoo kale wuxuu gaadhay quarter finalka ciyaaraha Olombikada Tokyo isagoo ku matalayay xulka Ivory Coast. Nicolas ayaa hadda ku jira tababarka ciidanka ugu sarreeya, waxaanu doonayaa inuu noloshiisa cusub ku dhiso xirfad military oo aada u casriya. Inkastoo tii hadda lagu arki doono xarumaha waaweyn ee militariga cirka ee dalka Faransiiska, haddana mar ka mida waxaa lagu arkayay garoomada dooga. Waa laba xirfadood oo kala duwan, balse waxa uu sheegay ugu dambeyntii in qofku hadduu xirfadiisa waayo tayada inuu qaadan doono tambiida. Mar kastana xirfaduhu waxay u muhiimsan yihiin qofka biniaadanka. Khaalid Waxyare, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.